Qodobka 14aad wuxuu ka hadlayaa cashuurta, takaaliifta iyo ribada dadka laga ururiyo. Farqadda koowaad wuxuu odhanayaa waajibinta cashuurta iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta guud, danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa la leeyahay marka cashuur lasoo rogaya ama takaaliif, ujeeddada loo soo rogaya maaha inay dowladdu lacag badan hesho, waa inay noqotaa in danta iyo maslaxadda bulshada la ilaalinayo. Waa mid u baahan in la isweydiiyo baarlamaanku markuu soo rogayo ma ka eegaa danta iyo maslaxadda?
cashuurta,
Marka la leeyahay danta iyo maslaxadda, maxaa la eegaya? Meelaha qaarkood iyadoo danta maslaxadda la ilaalinayo waa inaan la cashuurin.
Danta bulshada la eegayo.
Culays bay ku noqonaysaa. Matalan marka la leeyahay haddaad doonaysid wax soo saarkii gudaha dhiiri gelinaysa baad cashuur saartay. Waxyaabahan baarlamaankeenu xisay wax ka mid qofka madaxa furanaya museum, waan dalkeenu museum fara badan ba lahayn, cashuur baa ugu qoran, takaaliif bay kusoo rogeen baarlamaanka halkay ka ahayd inay ka kabaan oo Dhiirigeliyaan.
ay dhiiri geliyaan.
Qofkii wax ummaddu wada leedahay buu furanaya, isaga waxba kama faa'iidaya. Haddana cashuurta buugga cashuurta haddaad ka eegtid waxaa ugu qoran ugu furan. Marka xataa cashuur soo rogiddu inaanay inta badan maanka ku haynin maxaa bulshada u dana, ee maanka ku hayso sidee lacag loo ururiya, inaanay Dhaqaale loo inaanay maanka ku haynin qodobkii hore dhaqaalaha aynu soo marray ee ujeeddadiisu ahayd in wax walba oo tallaabo kastoo dhaqaalo la qaadayo loo eego inaan dadku kala fogaanin bulshada, Laisu soo dhawaado.
Dhaqaale loo kordhiya. la isku soo dhawaado.
Taas maxaa ka dhalanaya markaad qodobkan u eegtid? Markaad cashuur soo rogaysid waa inaad ka ilaalisaa danta dadka aan waxba haysanin culays ku noqdo. Nidaamkeeda cashuureed haddaa markaa tan u eegtid, matalan laba masalaba waxaad ku arkaysaa inaanay si fiican u waafaqsanayn. Mid waxa weeye cashuurta aynu qaadna waa flat. Flat waxa weeye waa cashuur go'an, waxaa loo yahay 6%, 7%. Marka kii taajirka iyo ka faqiirka isku si baa looga qaaday, waa boqoley, culayska si buu fuulaya. Marka culaysku wuxuu ku badanaya kii faqiirka ahaa ee danyarta ahaa.
ee danyarta
Waa islaantan maalin walba laga qaadayo 1000-ka shilin iyo 500 Ee bacad fadhida, 1000-kan shilin iyo 500 iyadoo $20,000 iyo $50,000 kaga culays badan.
ee bacadka fadhida. Waa dhab.
Maalintii ma soo xarayso intaa. Marka markaad cashuurta kusoo rogaysa ma eegtay maslaxadii bulshada?
Waa maya.
Matii dadka banaanka iska fadhiya iyaga waxba kama qaadayno, waxay soo xareynayaanba ma yara. Waajibka dowladeena saara wuxuu ahaa sida dastuurka ku qoran inaynu kabno, wax siino. Haddayna waxba siin karaynin aynu Talabaadna waxa weye dadka cashuurta la saaraa saan sheegay lama eegayo yay yihiin.
cashuurta laga yareeyo.
Taasi waxay keenaysaa dadka wax haystaan cashuur yar in laga qaado, way la baxsan karaan. Dadka waxba haysana cashuurta, because ka dukaanka haystaa isagu lama baxsan karayo cashuurtii. Inta loo yimaado loo 2 milyan, 2 milyan oo Somali shillings waa lagaa doonaya, isaga maalin walba waa laga qaadaa. Laakiin ka boqolaalka kun ee dollar soo gashaan cidina nidaamkiisa xisaabeed ogeyn lagama qaadi karayo kolka isaga lacag fara badan. Taasi dhib bay ka
Marka mar walba cashuur kordhintu waxay culayska saaraysaa
dadkay ahayd inaanay saarin, dadkii laga ilaalin lahaa maslaxadooda Lama eegiyo.
dadkii laga ilaalin lahaa, kii la saari lahaana ma fuulayso.
Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xirjidaynin lama qaadi karo. Qofka haddii cashuur ama takaaliif laga qaadayo, iyadana wayna xirjideeyo xeer ku qoranta oo xeer waajibiyey. Marka qofku marka la doonaya cashuur la weydiiyo waa inuu weydiiyo xeerkay ku qoran tahay me. Baarlamaanku markuu cashuurta soo jedeynayo waa inuu qaabku hadda u wado ka daaya. Qaabka hadda ka wado maxay yahay? Markii dowladdu miisaaniyadda sanadeedka usoo gudbiso, waxay kusoo lifaaqdaa shax ama jaantus muujinaya cashuurta iyo takaaliifta sanadkaa la qaaday. Baarlamaanku kolkaa wuxuu miisaaniyadda ku ansixiyaa lifaaqa cashuureed ee cashuurta iskeedu ma ansixiyo oo gaar uma eego. Marka taasi maxay keenaysaa? Si dadban ayaa cashuur loo saarayaa dadkii, halkay ka ahayd in xeer gaara cashuuraha iyo takaaliifta lagu soo saaro Si looga doodi karo oo baarlamaankii markaa gaar uga doodi karo cashuurtan, maxaa cashuurtan loo soo rogay?
loo soo saaro.
Cashuurta noocana maxaynu usoo saaraynaa? Categorigan dadka maxaynu u saaraynaa? Halkii qoran ayaa waxaa lagu lifaaqayaa miisaaniyad baa lagu lifaaqaya. Taasina waa qalad kale oo mar walba la gelayo, mar walba la gelayo. Curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliifa ee kala xeer ayaa jideynaya. Marka xeerkaa lagu raacaya, xeerkaasina hadda wuu jiraa, xeerka cashuuruhu. Farqadda saddexaad waxay mamnuucaysaa ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharciga ahaynina wuu reebiye. Dadka inay si shoodkada doonaan inay ku taajiraan oo ay ama ummadda sifa aan xalaal ahayn Lacag buuran ku helaan Taana dastuurku ma ogola.
ku helaan lacag buuran. Dastuurku ma ogola.
Dastuurku waxaa rabaa dadku inay rididaan oo shaqaystaan sifo xalaala. Marka la leeyahay waxaa leeyahay sifo diinta islaamka waafaqsan.
Laakiin haddii shortcutkaasu ama sida fudud ee lacagta lagu taajiraya ay soo markastaba badan tahay, waana jirtaa, waana waxyaalay Soomaalida hadal hayso, taa sidaa looga hortegi karaa ma sharciga lagu ilaalin karaa?
Dowladdu waa inay mar walba sharciga ku ilaalisa, waa inay dadka ka qabata, dadka doonaya inay dadka because markuu doonayo qofku si sahlan oo xalaal ahayn inuu lacag ku helo, cid buu waxeedii qaadanaya, dhigmeeranaya. Waayo lacag meel iska taaltaallaa ma jirto. Qof kasta waa inuu lacagta u ordaa, u dhidida, laakiin qofka raba inuu meel dhow ka helaa, cid unbuu waxeedii qaatay oo xaday. Marka taasaa la rabaa in dadka laga ilaaliyo oo dowladdu inay ka ilaaliso. Qawaaniin dhaqaalaa jira, xeerarka ciqaabta waxaa ku qoran dadka sifada sharci darrada ku dhaqaalaysta in la ciqaabo, dadka laga ilaaliyo wey.
Kuwii inay ilaaliyaan ahaa hadday iyagu qaataan maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa musuqmaasuq, waana dhib ka mida dhibaatooyinka Africa ka haysta fulinta siyaasadaha iyo shuruucda dhaqaale. Siyaasadaha iyo shuruucda dhaqaale waxaa la fulin karaa marka dowladdu leedahay hay'ado adag oo ka ilaaliya xukuumadda iyo dadka ka agdhoowi inay tasarruf ama khaladaad sameeyaan, dhaqaale sameeyaan. Marka corruptionki waa in lala dagaalamaya, haddaan si fudud u idhaahdo. Oo qofka corruptionki maaha oo keliya in qofku lacag qaato. Waxaa ka mid ah eexda, ka mid ah inaad mid u eexatid, ama isku reer ahaado ama saaxiib ahaado. Marka matalan dowladdu waxay gacanta ku haysaa, maaha oo keliya lacag, waxay gacanta ku haysaa ruqsado, fursado. Fursadaha seebay u qaybisaa? Dadki ma wada helayan. Haddaan anigu wasiirahay waan fursadda ogahay, ma midaan saaxiibnahay ama isku reerahay ama siyaasadda i taageeri jiray baan siinaya, mise awood waxaan dhigayaa bankaa si cid waliba ugu tartami karto?
Si cadaalada soo bandhigo.
Si cadaalad lagu tartami. Marka haddii taa la samayn waayo, waxay keenaysaa dadka cid gaar inay tujaaroodo oo ka faa'iidaysato fursadihii dhaqaale dalka soo baxay.
oo ka faa'iidaysato Oo cadaalad darro ku hesho.
Because Cadaalad darro ku hesho, because fursadaha dhaqaale kama foga xukuumadda mar walba jirta Afrika siiba kama fogaanaya. Marka waa in la sameeya hay'ado adag oo xisaabiya xukuumadda. Laba, waa inay daahfurnaani jirtaa oo wax walba ay yihiin wax banaanka yaala, banaanka yaala, haa, loogu tartamay, oo dabadeedna shuruudihii cad yihiin, dadkii ku tartamay la garanayo.
Cad loogu
Waxa taasi waxay keenaysaa dadku inay fahmaan marka qof si qaldan loo siiyo. Anigu weligay ganacsan haddii la arko anigoo qandaraas dowladdu siisay, dadku waa fahmaya inay qaldameen.
Ku guulaystay.
Qandaraas bixintu maaha oo keliya in loo tartamo. Shuruuduhu maxay yihiin? Muxuu Warsama ku helo, Geedi ku waayay? Haddaan Warsama weligiiba ganacsi lahayn aad qandaraas siisid, dee way muuqanaysaa. Marka daahfurnaanta taasi keenaysa.
Oo kii qaadan jiray joogtada ahana waayo.
Kii aqoonta iyo xirfadda u lahaana uu waayo.
Waayo.
Dee su'aal bay gelinaysaa. Marka waa muhiim in la helo hay'ado Dowladda dabagalay.
dabagalo, ilaaliyo.
Hay'adaha dowladdu qolaa waxaa la yidhaahdaa regulatory, shaqadoodu waa inay dowladda ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah bangiga dhexaa ka mid ah. Bangiga dhexe waa inuu xukuumadda 100% ka madax banaaya, because waxay sidaynu qodobka hore kusoo sheegnay, waa inuu ilaaliyaa, hogaamiyaa siyaasadda lacagta. Dowladda laftigeedii baa laga yaab la rabaa in laga ilaaliyo siyaasadda lacageed dalka loo dejiyo oo lagu ilaaliyo. Haddii kale iyadaa khalkhalin karta suuqa dhaqaale dowladdii oo dhib ku keeni karta. Marka waa inay kala go-an yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu, waa inay bangiga iyo siyaasaddu kala go-an yihiin. Waxaa ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud, waa inuu 100% ka madax bannaan yahay xukuumadda.
madax
Waxaa ka mid ah xafiiska xilaalyaha guud, waa inuu 100% xukuumadda ka madax bannaan yahay si ka dunuubtan gala uu soo qaban karo. Waxaa ka mid ah xafiiska u qaabilsan qandaraasyada ee qandaraasyada filinaya, lacagta ilaalinaya, waa inuu jira. Waxyaabaha inaan haynin ee ka mid ah ee dunidu u baahan badankeedu samaysata waxaa ka mid ah xafiiska anshaxa ilaaliya ama ethics office. Wuxuu eegayaa xafiiskaasi, ma eegaya inaad sharciga jabiso keliya, wuxuu eegayaa eex iyo qaraaba kii hoose ma jira, ma dad wax isu ah baa meel wada jooga, ma dad wax isu ah baa wax kala gurta oo wax kala hela. Waxa waa in laga ilaaliya, waayo waxaan uu dowladnimada ku fadhidaa maaha wax sahlan maaha. Haddaan cadaaladi jirinna, Afrika badankeeda waxaa dumiya nidaamyada adadag markay samaysan waayo, tuhunkaa bata, xitaa haddii meeshii aan wax weyn laga wadwadin.
La isku
Tuhunkaasina ma wuxuu keenaa marka dambe guux, dabadeedna shaki, dabadeedna marka dambe gacanka hadal.
Kala shaki.
Gacanka hadalku markaba ma yimaado. Maxaa Siyaad Bare lalama dagaalamin markuu maalmo yar joogay. Muddo ummaddu guuxaysaa, hadlaysaa, xamanaysaa, gabyaysaa, heysaysaa, way soconaysaa. Mar dambuu bilaamayaa dhibtu bilaamaysa. Qodobka 15aad waa qodobka ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo isboortiga ama ciyaaraha ayuu ka hadlaya. Sida dadku arki karaan, waxa laga yaabaa dadku inay markan ciwaanada akhriyaysan ka yaabaan. Dastuurku wuxuu isku dayay wax walba oo bulshada muhiim ah inuu mabaadideeda dhigo, si ay bulshada inuu caddeeyo, si ay bulshadana aanay u hehaabin ee noqoto bulsho mabaadida ku shaqaynsa la garanayo.
Caddeeyo. Oo mugdiga gelin.
Khaladka haddayna haystaa waxa weeye mabaadidan aan la raacayn oo la ilaalinaynin.
La iska dhaaf.
Dabeedna waxay la iska dhaaf. Dabeedna waxay noqonaysaa doontaa meeshay u socotaa aanay hubaashin aanay jirin.
Aan la garan.
Farqadda koobaad waa qodobka 15aad, waxay haysaa dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaadhinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta inay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Marka dowladdu waxay mudnaan gaara baa la siinaysaa horumarinta iyo ballaadhinta, faafinta cilmiga siyaasadda. Waa saddex shay oo kala duwan. Mid waa inaad horumarisid oo tayadeeda ka shaqaysid oo ballaadhisid, midna waa inaad faafiso, dadka o dhan gaarsiisid. Waayo waxay u arkaystaa inay u tahay waxa ugu habboon ee dhaqaalaha ummadani ku horumari karto ayay u tahay dhigtada noqon karta. Marka dowladdu markay miisaaniyaddii dejinayso waa inay qodobkan ka fikirtaa oo tiraa sidee baa miisaaniyadda waxbarashada u ballaadhiya, u badiya, Ha, si tayadeedu u kori karto, dadkay gaari karta u bartaan.
U ballaadhiya, oo tayi karaa.
Si aanay u noqonin mid ku kooban magaalooyinka, dadka magaalooyinka joogaan waxbarasho heli, dadka miyiga joogaan wax waan, si dadka wax haysta aanay u noqon dad wax baran kara, dadkaan wax haysanin aanay u noqon mid waxbarasho tayo leh, tayo heli kara inay noqon. Farqadda labaadna waxay leedahay waxbarashadu waa mid u danaynaysa dadweynaha kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed bulshada Soomaaliya. Waxbarashadu way tahay mid ummadda faa'iido u noqonaysa, waayaheennana ka jawaabaysa.
Wax taraysa.
Adduunku isku waaya ma. Marka manhajkeena intee in leeg baad rabt buu kuleeyahay, buu rabaa dastuurka ilaa xad adigu madax banaanaatid, oo markaad manhajka waxbarasho ama saynis ha ahaado ama taariikh ha ahaado ama juqraafi ha ahaado oo carruurtaada u dhigaysid, waa inaad baahidaada gaarka halkaa deegaanka kaga taalo, ummadaadu say u fikirto, waa inay ka jawaabaysaa, si jiilkan kuu soo baxaya ay noqdaan jiil duruufahaaga wax ka qaban karo, ka bixi kara. Cilladda weyn ay ku haysataa maxay tahay? Ma qabiilba? Ma shaqaysi la'aan baa oo dadku cajis baa ku jira? Ma daacad daraa? Waxyaabaha waaweyne dhibaatadaada ku ah waa inay waxbarashadaada ka jawaabaysa, si carruurta yaryar markay koraan ayaan u noqonin kuwa raaca raadka kuwii ka horreeyey ay ku habaabeen. Africa dhibta haysta waxa weye nidaamkeena waxbarasho waxaan ka soo cabaanaa reer galbeedka.
Oo soo turjumaa.
Iyagaana inoo yimaada, iyagana kasoo turjumana, iyagaa la taliyaal inoo noqda, iyagaa inoo dejiya. Inta badan UNESCO ayaa hogaamisa. Taasi waxay noqotaa inaynu soo saarro dad aan noloshiina waxba ka tari karin. Africa waxay leedahay, Somaliland waxay leedahay intaasoo aqoon-yahan PhD sita, master sita, degree sita, noloshiina waxba isma bedelayso. Dalku sidii buu duruuftiisa iska tahay. Dadkan faraha badan wax bartay, dadkan maxay wax ugu qaban waayeen? Qallooc wuxuu ka imanaya nidaamka waxbarasho aan ahayn mid bulshada gaar ahaanteedii ku dhisan.
Oo baahideeda ka turjumaya.
Baahideedii ka tarjumay. Dastuurku tuu ka hadlaya ee dadkii dastuurka qoray maanka ku hayeen taasi waxay inaan soo saarin aqoon-yahan aynaan ahayn waxba inoo taraynin oo shahaadooyin iska sita. Waa inay noqdaan aqoon-yahan nolosheena wax ka tari kara.
Dabiiqi waxay barteen ku dabiiqi ka baahidii dhulkooda.
Baahidiina ku dabiiqi kara. Mar walboo dadka jaamacadaheena ka baxay bataan, waa inay bata korodhaa baahideena daboolantay, waa inay korodhaa. Haddii labadaas isla jaan qaadi waayaan, kolkaa waxbarashadii waxbaa ka daloola. Barashada iyo tarbiyadda diinta islaamku waa dariiqada aasaasiya, fundamental ah. Dhammaan heerarka waxbarashada waa ku qasab, isla markaana horumarinta dugsiyada qur-aanku waa waajib saaran dowladda. Qodobkan farqadan wuxuu leeyahay waa in heerarka kala duwan waxbarashada oo dhan mar walba qur-aanka iyo diinta ku jirta, ama uula ha ahaato ama dugsi sare ha ahaato, waa in dadku diinta baranayaan, waa inay noqon dad diintooda ka fogaada. Siiba qur-aanka ayaa la sameeya. Iskuulaadka qur-aanka lagu dhiganayo dowladda waxaa waajib ka saaran tahay inay horumariso si aan loo kala tegin, aan wax hoose loogu arag. Haddii kuwan cilmiga kale lagu dhiganaya keliya noqdaan kuwa la tayeeyo kora, taasi waxay keenaysaa inaanay carruurtu jeclaysan dugsiyada qur-aanka ee markay xoogaa leekaadaanba muranka keenaan, anigu ma tegay maxamadii ma tegay, because horumarin fara badan baan la gelinaynin, waa attractive aan ahayn, waanay soo jiidanaynin.
Ka yaacaan.
Marka waa intaa waqti la geliya si waayo farqadda hore ay ku xidhan tahay ummaddu dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda, waa inay nidaamka waxbarashada ka mid tahay si ay isula jaan qaadi karto, ummaddu u noolaan karto. Muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho iyo tababaro oo heer kasta oo waafaqsan xeerka waxbarashada. Tan waxaa ku hadlaya private schoolski, iskuulo gaara dadku way samaysan karaan, laakiin nidaamka waxbarashada dalka waa inuu waafaqsan yahay oo aan ka hor imanaynin wasaaradda waxbarashada siyaasadeeda u taalla iyo xeerka waxbarashada aan idhaahdo. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada aasaasiga, waxayna u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka lagu baahiyo waxbarashada aasaasiga. Waxaa leeyahay dowladdu waa inay awood fara badan gelaysaa waxbarashada aasaasiga ilaa dugsi sare, waana inay gobollada iyo degmooyinka o dhan gaarsiisaa.
Meel kasta la gaarsiiyo.
Waa in mar walba waa in laga cararaa dastuurku awoodda xusaaraya sinaanta. Mar walba waa in laga cararaa in nidaamku meel ku urursan yahay, aqoontu meel ku urursan tahay, waxbarashadu dhinac u xaglisan tahay, magaalooyinka ku urursan tahay, caasimadoo kale ku urursan tahay.
Oo dhinac xagliyo.
Waa intaa laga cararaa. Marka waa in la fidiyaa. Xageebaani wax gaadhin Ha.
La daadajiyo.
Ciribtirka akhris iyo quraan la'aantu waxyaabaha aan illiteracy-ga la yidhaahdo iyo waxbarashada dadka waaweyn waajib ummadeed in shacabka iyo dowladda awoodda isku geeyaan fulinta waxbarashada iyo akhris la'aanta. Maaha carruurta oo keliya, wuxuu leeyahay dadka waaweyn xitaa in la baro qorista iyo wax akhris la'aanta.
Halkaa waxbarashada haddaan qaaqno, waxaa jira iskuulo private la furtay, siyaasaddu waa ogoshahay, laakiin waxaa inta badan la sheegaa iskuullada waa ku hadda jeer inoo barto ganacsi bay noqdayaan iskuullada private furto. Yaa kantaroolaya waxa ay dhigayaan inuu waafaqsan yahay tii dastuurku sameeyey?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Dugsiyada waxa adeegyada si guud waxay u kala qaybsan yihiin kuwo aasaasi ah iyo kuwo aan daruuri ahayn oo nololeed. Dukaamadu ma aha daruuri maaha, laakiin laydhka, waxbarashada, caafimaadka waa waxyaabaha aasaasiga ah ee bulshada helideeda iyo heli la'aanteeda ama hagaasiso ama kor u qaato. Haddii uu ku yimaado kala korriin na ay keenayso dabaqadihii dastuurku diidanaa. Matalan, haddii waxbarashada gaarka ah ee qaaliga ah ee tayada sarreysa badato, waxay keenaysaa dadka wax haystaa keliya inay waxbarasho tayo la helaan, dabeedna dabaqadaa abuurmaya. Marka nidaamka waxbarashada dugsiyada dastuurka ogol dadku inay furtaan, laakiin maxaa waajiba? Waa inay mar walba ku hoos shaqeeyaan siyaasadda iyo manhajka xukuumaddu leedahay. Iyagu ma soo saari karaan carruur noocay doonaan u eg. Carruurta la soo saarayo dastuurka wuxuu ku waajibinaya xukuumaddu inay dejiso. Macnaheedu waxa weye manhajka waxbarasho ee lagu shaqeynayo xukuumadda leh. Manhajka haddaad dugsi ku furanayso dadka wax ugu dhigaysid waad saxanta, dhibi kuma haysato. Laakiin haddaad adigu manhajaad leedahay la timaad ama manhajka u dududid Si danahaaga waafaqsan waxaad ka hor imanaysaa dastuurkii iyo ujeedadii falsafadeed ee dalku lahaa ayuu ka imanaysaa. Waayo ujeedadii la doonayay in arday iyo ummad isku mida oo isku hafe karo koriin leh oo manhajku taa ka turjumayo ay iman lahayd ayaa meesha ka baxaysa, ayaa meesha ka baxaysa. Marka taas innaga khaladku wuxuu ka yimi intaan dastuurkaba la samaynin, intaan xeerka waxbarashada la samaynin, ayaa waxaa abuurmay dugsiyadii gaarka loo leeyahay. Wayna xoogeysteen, waayo lacag bay helayaan. Tii waxay keenaysaa inay macallimiinta iyo gudbay gareeyaan, dabeedna dad badan ay u tagaan. Marka lacag fara badan bay haysa, ganacsi bay noqotay. Marka waxay noqdeen lobby group, waxay noqdeen koox abaabulan xooga Oo siyaasiyiintu mararka qaarkood ka baqayaan, oo awood u leh inay abaabulaan shacab fara badan, oo awood u leh inay dowladda pressure fara badan saaraan.
Oo isku xidhan.
Laakiin dowladdu waxaa muhiima inay halkaa saarto, xil gaara iska saarto. Waa in lagu soo celiyaa inay manhajka waxbarasho sidiisa u raacaan. Maaha in la xidho, albaabada loo laabo, laakiin waa in manhajka lagu soo celiya, waa in lagu qasba inay manhajka raacaan. Kuwii manhajka raaci waayo waa in dugsiga lala wareegaa, dowladdu markaa dugsiga maamulataa, because ardaygan ilmahan yar mas'uuliyadda waxuu ka saaran yahay xukuumadda, dadka kale kama saara. Dowladdu mas'uuliyad ka saaran yahay ilmo yaroo reer Somaliland in wax barto oo u barto si wanaagsan. Mas'uuliyadda haddii mid xumaynayo, eedda kaasi ma yeelanayo, eedda koowaad waxay yeelanaysaa xukuumadda ay yeelanaysaa. Siyaasadda qaran waxbarashada aasaasiga ahina waa lacag la'aan. Waxay dastuurku leeyahay waxbarashada aasaasiga ah oo dhan waa inay bilaash noqotaa. Adeeg dastuurku si isku midabuu arrimaha u wajahaya oo weli ka imanaysa inuu farqiga ummadda u dhaxaysa yareeyo.
La sinaado.
Waayo haddii lacagay timaado, dhibta haddayna haysataa imanaysa. Dugsiyada wan wanaagsan dadka wax haystaa geysan karaya, dugsiyadii kale ee jabnaa ee dowladdu leedahay dan yartii baa imanaysa, dabeedna dadkii way kala fogaanaysaa. Marka waxay leeyihiin dowladdu waa inay lacag ku qondaysaa dugsiyada hoose dhexe, waa inay bilaash noqdaan. Hade dabcan tayo leeyihin. Waa inay labada dhinac socdaan. Haddaad waa bilaash laakiin aan tagi ka jirin, waxba kamaad qaban duruuftii, because tii weli waxay keenaysaa dadku inay dugsiyada gaarka loo leeyahay u dirtaan waxbarashadoodii.
Taa iminka taaganoo kale.
Tahay imika taagan waa taasaa. Taa imika taagan waxa weeye waxa la dugsiyada waa bilaash. Mararka qaarkood waa dhacda in lacag laga qaado, laakiin art ahaan haa waa bilaash, laakiin tayadii baa su'aal weyn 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 ka taagantay.
Waa laga qaadaa.
Marka taasi waxay keenaysaa qof kastoo wax haystay wuxuu ku dadaalaya inuu ka gaarka loo leeyahay geysto ee aanu geynin kii dowladda. Marka ujeeddadii laga lahaa iskuulaadka asaasiga ee bilaashka looga dhigayay waxba kamaad qaban, because ujeeddada laga lahaa waxa weeye inuu accesska ama helitaanka dadku bato oo dadku wax wada bartaan. Waana ta la leeyahay dugsiyadii in tuulooyinkii iyo degmooyinkii dalkoo dhan loo qaybiyo. Sanad walba waa inaad fikirtaa intee in leed baad fidi kartaa waxbarashadaad, waad gaari kartaa dhulka aanay dowladda aanad gaadhin. Laakiin
Laakiin marka sanad kasta waxaa fidata private-ka ah ee lacagta dhaqaale doonka ah.
Waxaa fidata privateka oo macnaheedu yahay dadka wax haysta, sidoo kale macnaheedu yahay dadka magaalooyinka degan. Taasina laba dhibaatay leedahay. Waxay keenaysaa kow, dadkii miyiga iyo tuulooyinka degan oo 60% 50 inaan waxbarasho tayo la gaadhin.
inaana gaadhin.
Waxay kaloo keenaysaa gobollada laftigooda inay kala dudo, because haddaad eegtid qiyaasta gobollada laga sameeyey, gobollada qaarkoodna dadka magaalooyinka degan baa badan, gobollada qaarkoodna waxaa degan badan dadka miyiga degan. Marka waxbarashadu hadday reer magaaloodu, waxay keenaysaa gobollada dadkoodu miyiga degan yihiin aan waxba baran ayay keenaysaa. Marka tii hore dastuurku diidan yahay lahaa gobollada iyo degmooyinka waa inay sinaana meesha way Ayaa meesha ka baxaysa.
ayaa meesha ka baxaysa.
Waxaana kale waxa leedahay structural systemku ka mid yahay, waa inaad systemka ka saartaa qallooca caynkaa leeg, because qofkan ku shaqeynaya waxa laga yaabaa inaanu dareensanayo inuu qalad samaynayo ee maalin walba isagu dadaalayo, laakiin haddana inuu si dadban u abuurayo kala sarreyn bulsho.
Qalooc u abuurayo kala sarreyn.
Farqadda u dambaysa ee qodobka waxbarashada ka hadlaya iyo sportigu waxa weye, wuxuu odhanaya farqadda sideedaad: si dhalinyarada loogu xaqiijiyo korriinka jirka iyo maskaxda oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda, dowladdu waxay ahmiyad gaara siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jirka iyo isboortiga, kuwaas oo loo aqoonsan doono maadooyin aasaasiga oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kaleba. Marka wuxuu leeyahay sportisku waa inuu qayb aasaasiya sida sayniska uga mid yahay ama mathsku uga mid yahay, waa inuu uga mid noqdaa si carruurta jirkooda Ha, ciyaar uga mid noqdo.
Isboortiga ciyaaruhu.
Intaa waxay nagaga dhamaaday qodobkii ka hadlayay waxbarashada dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka 16aad ee dastuurka. Weli waxaynu ku jiraa qodobadii mabaadida asaasiga ilaa intaynu ka gaadhayno qodobka 21aad. Wuxuu ka hadlayaa horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka ayuu ka hadlaya. Farqadda koowaad: dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxayna dhiirigelinaysaa halabuurka iyo cilmi baadhista. Marka wuxuu leeyahay dowladdu waa inay horumaraysaa cilmiga iyo suugaanta. Cilmigii suugaantii buu ayuu Ayuu isku laray, waana arrin xiiso badan.
Ayuu isku laray.
Inta badan cilmigaa la eegaa, awoodda suugaantana waa la fogeeya, laakiin isagu wuxuu leeyahay labadan waa isku mid. Ummad aan suugaanteeda iyo fankeedu wada soconin oo maskaxdeedu hal suugaanta waxay keentaa mala awaal bay keentaa, imagination bay keentaa.
cilmigeedu abuurayo.
Taasina waxay la timaadaa inay dadku wax cusub keeni karaan ayay keeni kartaa. Waa in dowladdu dhiirigelisaa. Cilmi baadhistana waa in awood loo helayo halabuurka. Farqadda labaad waxa weeye xuquuqda qoraalka, halabuurka iyo hindisaha xeer ayaa caddeynaya. Dadkii hadday gabyayaan oo heesa samaysanayaan oo wax sawirayaan, laakiin aan protection jirin, loo ilaalinaynin, dadku farahay ka qaadaya, because qofku waxba kama soo gelayaan. Wixiisi uu samaystay cid kala qaadanaysa, ka munaafacadsanaysa, Magac helaysa. Marka waa in xeer la helaa ilaalinaya. Qof hees kale ma qaadi kartid, gabay qof kale kama faa'iidaysan kartid, sawir qof leeyahay gacmeed kama qaadan kartid.
Photocopy laga ilaaliyo.
Haween waa in photocopiga laga ilaaliyo. Photocopiga laga ilaaliyaa waxay keenaysaa kobac bay keentaa. Mar walba oo xuquuqda ilaalinta hantida maskaxeedka la samayn waayo, awoodda ay dadku gelinayaan wax soo saaraan baa meesha ka baxaysa.
Ila wuxuud baa la xadaya.
Ila wuxuu qofka xag kama faa'iideeyo, qof kale ayaa ka faa'iideeyay. Marka taan xeer baa looga baahan yahay laga sameeyo. Dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo islamarkaana laga faa'iideysanayo aqoonta bulshada adduunka. Waxay inaguna keenaan horumarin adduunyada kale wixii faa'iide in kasoo kororsan karona kasoo qaado.
Isku daro.
Waxaa si gaara loo dhiirigelinayaa fanka, suugaanta iyo ciyaaraha wadaniga, iyadoo la dhowrayo aadaabta Islaamka, iyadoo dhaqanka iyo diinta Islaamka aadaabteeda laga tegaynin. Waa in fanka iyo dhaqanka, ciyaaraha wadaniga ee kala duwan Mar walba la dhiirigeliyo.
La dhiirigeliyo.
La dhiirigeliyo marka maaha in idaacadaha laga yidhahdo waynu dhiirigelina. Dhiirigelinta waxay keenaysaa inaad u samaysid goobo, inaad tartan u abuurtid, inaad lacag gelisid oo aad fan u qoondeysid si ay dadki kolkaa ugu soo dhiiradaan.
Istaraatiijiyada qorshe aad u samaysid lagu horumariyo.
Ha, waagi maxay Siyaad Barre lacagta faraha badan gelin jiray, fanaaniintii ugu badneyd iyo abwaanadii ugu badnaa baa kor u soo kacay. Waxaa keenaya inuu hadda halku dhacaa nidaamkii dhiirigelineed baan jiray. Marka qofkii wuu iskala seexanaya ama wuu iskala hurdaa awooddiisa, hal abuurkiisii wuu la hurdaa, waayo waan weelkii baan u tollay.
Hal
Farqadda afraad, dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, waxayna tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta, horumarka dhaqanka iyo caafimaadka bulshada. Waxaa iska jira dhaqano dadku iska leeyahay ama dhaqan ama caafimaadka wax yeelaya. Hadda maaragtay markii cudurkii inagu soo fidaya, hadda coronavirus uu imanayo, habdhaqan caafimaad oo dhib ku keenaya inuu fidaa jira. Waxaa laga yaabaa mid baa odhanaya anaaba ku daweynaya dadkii oona dadkii u gelayaan marka caadooyinka aan dhibta keenaya waa in la tartaabuliyay. Samaynta khamriga iyo beerista ama ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyuhuna geyga Somaliland waa ka reebay. Khamriga iyo wax walba maandooriyahina Somaliland lagama ganacsan karo, waa sharci darro.
Waa sharci darro, oo dembi.
Ha.